Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa guddoomiyey shirka isku dabaridka barnaamijka xasilinta. Taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo 9 saac xali barakicin ku bilowday dad shacab ah oo deganaa dhulkii wasaaradii hore ee arrimaha gudaha. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerartay fariisimo ay Xisbullahi ku leeyihiin dalka Lubnaan. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garoobaha kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.